بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Ee maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay sababta qof aad banaanka ka taqaanid marka aad u baratid aad u tiraahdid "Sidaan u maleynayo qofkan ma ahan," ama markii laga fog yahay sida uu yahay ma ahan. Su-aalahaasoo kaleet mararka qaar waa isweydiinaa somaa. Wax walba, xataa looxa gurigaaga kugu dhagan amba sawirada gurigaaga kugu dhagan, markaad zoom aad hoos aad ka gashid in sida ay yihiin si ka duwan aad u aragtid. Sababta loo dhaho "Qofkan sidaan u maleynayay ma ahan" maxay tahay? Ma isweydiisa weligaa? Bal maanta anaa kuu sheegayo. Gambarkaaga soo qaado, qaxwadaaga ama shaahaaga soo qaado, soo dhawow. Ka hor intaan video u gudagalin, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad arkaysid kanaalkeena, fadlan like saar, subscribe noo eh, nagu soo biir. Haddii aad ka mid tahay asxaabteeda qaaliga hore noola joogtay oo ku mahadsan joogitaanka aad ila joogtiin, idinkuna ha iloobina inaad like tiraahdaan mar walba ood videoyaasheeda aad daawataan. Wixii comment ah oo tale iyo tusaale aan hoos noogu reeb. Waxaa dhacda, asxaabay, dadka inay waxyaabo badan isku khaldaan. Tusaalaan ku siinaya, masalan dadka caanka ah. Dad waxaa jira caan ah oo aad ka arkaysid shaashadaha aad ka arkaysid, amba filmaanta aad ku daawanaysid, amba meel fog aad ka arkaysid. Dadkaas markaad baratid, dadka qaar inaad daceysid aad leedahay "Qofkan sidaan u maleynayo maaha." Dad waxaa jiro caadi ah aad banaanka aad ka taqaanid, ayagana markaad ku dhawaatid oo aad u baratid aad leedahay "Qofkan sidaan u maleynayo ma," aad naceysid. Mararka qaar in cagsigeeda ay dhacdo oo qof banaankaas dheer aad ka arkaysid laakiin si xun kuula muuqda oo markaad u dhawaatid uu kula noqonayo qof wanaagsan oo aad jeclaanaysid. Soo inta way dhacaan. Sababaha waxay tahay, horta kow, dadka banaanka aad ka arkaysid oo kaa fog, sida dadka shaashadaha aad ka arkaysid, qof walba oo maxay ahayd meel fog aad ka arkaysid, dabeecadiisa runta ah mama arkaysid, mana kusoo bandhigayo caam ahaan bulshadii dhexdeeda. Soo markuu qofka soo fariisanayo, in badan dadka qaar, in badan dadka, yacni dabeecadiisa uu dadka kula hor imaanayo iyo dabeecadda markuu qaaska yahay oo gurigiisa joogo in ay laba kala yihiin. Oo qof walba oo maxay ahaatay ay dad daawanayaan oo bulshada soo hor istaagayo inuu soo bixinayo qeybtiisii u wanaagsaneed, shakhsiyadiisii inuu soo bixinayo oo uu dadka tusinayo, ilaan qofna ma rabo inuu soo saaro dhinaciisa xun. Sida adiga markaa dadka aad la kulmayd, asxaabtaada aad u jeceshahay, in markaad meel shir aad aadaysid, markaad meel shaqa aad aadaysid, in laga arko qeybtaada wanaagsan, ayay ayaguna bulshadii noocaas ay yihiin. Oo dadkaas aad banaanka aad ka arkaysid, waxaa laga yaabaa, laga yaabid maa hubaal, in aanay kula soo shirtageynin dabeecadooda runta ah, shakhsiyadooda runta ah, oo shakhsiyadooda khaaska ah ay leedahay guriga iyo dadka ku hareereysan ay yaqaanaan. Tusaale waxaa kamid ah qofka sida u hadlaayo. Dadka qaar inaanay ahayn sida dhabta ah markay dadka asxaabtooda khaaska ay la joogaan, siday u labistaan inaanay ahayn sida dhabta ah markay gurigooda ay joogaan. Sida ay yihiin markaad inta aad ka arkaysid banaanka, shaashadaha aad ka arkaysid, filmada aad ka arkaysid, iyo markaad dadka asxaabtooda aad ka arkaysid ay la joogaan ay kala tahay, labo ay kala tahay. Qaybtaasiit waaye oo maxay ahayd markaa waxaa imaanaya markaad u dhawaatid dadkii, aad baratid oo aad dhex gashid, inaad isku qastid noloshii banaanka iyo noloshii qaaska ahayd, inaad baratid shakhsiyadiisii qofka oo qaaska ahayd. Shakhsiyadaas qaaska ee labay noqotaa: qaar inay u ekaato ama ay u dhawaato ama ay ahaato sida aad ka arkaysid marka ay kaa fog yihiin. Wax dhici kara waayo oo dhacaayo waayo. Haddana waxaa dhici kara oo dhacaayo inay noqdaan cagsigeeda amba lidkeeda tamaam, wax kasoo horjeeda gebi ahaanba inay noqdaan, oo qofkii wixii aad ka filaysay ama aad ka arkaysay inaanu ahayn, oo shakhsiyadaas ay tahay shakhsiyad lasoo tabal caareysanayo markii dadka lasoo hor istaagayo, haddii ay filim tahay, haddii ay tahay ilin filimka markuu wax jilaayo, hadba wuxuu jilaayo oo kula soo hor istaagayo, soo maa toora amba dariishada ama qof walba oo qayb ka matalaya ee filimkii.
Hadday ahaa lahayd labis, labiskii u geliyey waaye, ee kii wax soo maxay ahayd soo diyaarinayay u geliyey waaye, directorkii u geliyey waaye, soo saarihii wax u sameeyey waa soo maha. Haddii ay tahay labis, filimkan labiskaasa loogu talagalay, wax uu leeyahay maaha. Marka dadka meelaha fog aad ka taqaanid, sababta dadka ay u shoogaan markii ay gudahooda ay dhexgalaan, taasaa keenaysa oo qofkii inaanu lasoo shirtageenin wuxuu ahaa, inaanu kula imaaneynin waxa uu yahay oo dhabta ah. Soo qof walba oo bini aadanna wuxuu leeyahay wax ceeba ayuu leeyahay, soo maha? Ceebahaasna qof aanay rabin inay qofka kale inta ay ka aragto. Marka bini aadankana guud ahaan markii laga hadlayo, anaga shakhsiyadeena amba dabeecadaheena, qeyb waxaa waaye aad adiga taqaanid oo maxay ahayd dadkoo dhan ay kaa yaqaan, qeybtaasoo ah tan markaad shaashada taagan tahay oo lagaa arkaayo sidaad u labisanaysid, sidaad u sheekeynaysid, waxaad ka hadlaysid. Qeybtaas shakhsiyadaada qeyb ka mid ah ayaa laga aqoonsan karaa, gebi ahaan ma laga aqoonsan karo. Qeybta labaadna waxaa waaye, bini aadan haddaan nahay, qeyb ay naga yaqaanaan dadka saaxiibadeena ah oo nolosheena ku hareereysan, dadka nala nool, waalid ha noqdo, family ha noqdo, walaal ha noqdo, caruur dhalin ha noqdaan, all yacni waxa hareeraheena dariskeena ha noqdaan. Intaas waxyaaba khaasa ay dadku ka yaqaanaan, soo aan ahayn dadkii banaanka oo muuqaal ahaan shaashada kaa arkaya aan ahayn, oo way kugu dhex jiraan, way kaa arkaan, sooma? Qeyb kaleenta waxaa jirta adi bini aadan ahaan aanay cidna kaa aqoonin oo khaas ku ah, oo sir oo khaas ku ah ayaa jirto. Qeybta khaaska ah oon qofna aanay kaa ogeyn waxaa waye qeybta adiga iyo rabbilcaalamiinka, qeybta adiga Ilaahay oo Ilaahay oo kaliya uu kaa ogyahay oo sir ku ah. Waxyaaba sira leena anaga oo dhan bini aadan haddaan nahay, sooma? Waxyaaba sir ah waxaa jirta, waxyaaba adiga aad soo martay oo aadan rabin in lagaa ogaado, adi Ilaahay ay tahay. Waxyaaba aad samaysidaa jirto, dadka qaar waxyaaba sir ay sameeyaanaa jirto oo qofna aan ogeyn, laakiin ayaga Ilaahaygood, Ilaahay subxaana watacaala uu ku daalacanayo, taasna dadka aanay kaa ogaan karin ayaan leenahay, soo maa? Waxyaaba waxaa jiro qalbiyadeena aan ku heysano, sida fikirkeena, sida mal abaalkeena, waxyaaba aan maleysaneyno, waxyaaba aan ku fikireyno, annaga iyo nafteena oo keliya ay tahay. Marka waxyaabahaasna waxaa wax aanay qofna kaa ogaan karinoo adiga khaas ku ah waay. Marka waxyaabahaas way fiican tahoo haddii maxay ay yihiin wax wanaagsan, waxa adiga Ilaahay uu kaa ogyahay oo kaliga ay tahay ay sameynaysid, marka ay noqdaan wax wanaagsan, wax aad u qurux badan waaye. Soo camal kheyr haddaad sameynaysid, haddaad cibaada aad sameynaysid, maasha Allah tabaaraka Allah, oo kaasna ay ku kooban tahay adiga rabbigaaga, maasha Allah, wax ka fiican ma lahan. Oo markaad gurigaaga ama qolkaaga aad ku xiran tahay, amba ha ahaato waqtiga jiifka ha ahaato amba waqti kaleenta ha ahaato, waxa aad sameynaysa yihiin wax Ilaahay keliya uu ogyahay adiga, oo ay yihiin waxaas wax kheyr ah, sida cibaadadoo kaleente, sida tasbiixdoo kaleente haddaad sameynaysid, waxyaaba naftaada aad ku horumarinaysid, wax wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, wax qurux badan waa oo naftaadan anfacayo waa. Ilaahay iyo adiga idinka dhexeysa, soo qof og ma lahan, qof maanta ku dhihi karto ma lahan waxaasa sameysa. Haddii ay yihiin wax xunne, wax adiga ku quseeyo oo adiga ku dhibaayo waaye, oo adiga Ilaahay idinka dhexeeya waaye. Qof maanta ku dhihi karto waxaasa sameysay amba kaa og amba kugu haysan karto habeeraatee male. Marka waxyaabahaas isku day in ay noqdaan wax wanaagsan, aadana ku dheeraanin waxyaabaha xun, amba xataa haddaan ahayn wax xun, sida fikirka oo kaleente. Markaad keligaa tahay, fikirka negativeka ha ku dheeraanin, laakiin wixii wanaagsan oo cibaado ah, wax aad kuu qurxinayo xataa haddaad ku dheeraatid, wax oo khasaare ah malaha, faa'iido mooye. Marka saddexdaas marxaladood waa samaha. Annaga bini aadan haddaana, shakhsiyadeena noocaas waay, dabeecadeena, dhaqankeena noocaas waay. Mid waayo dadkii aragna arka. Marka dadka markay kuusoo dhawaadaan, banaanka kaa yaqaaneen, waxay ku leeyihiin: "Maya, qofkaan saa umalaynayna ma aha, qofkaan saan ka filayna ma aha." Dadka qaar waxaa waa inay caroodaana laga yaabaa markay ku arkaan shakhsiyad aan ahayn ee shakhsiyadaada waayo, banaankii kaa yaqaaneen, meel dheer waxaa soo baxaya ceebahaagii, sooma? Markii laisku dhawaado oo laisbarto oo laisdhexgalo, waxaa soo baxaayo ceebihii qofkaa soo baxaayo. Xataa masawirka, haddii sawiro looxyaal aad leedahay, sawiro darbiga kugu dhegan oo kaleente, sawirada gacanta lagu sameeyo aadka u yar oo kaleente, markaad aad zoom aad ugu dhaweysood, aad u dhawaatid, waxaa soo baxaayo waxyaabo ma kula qurux badnaanayo xataa sidaad meel dheer aad ugu arkeysid. Soo hoostaad ka gashay, waxaa laga yaabaa in ay fool xumo ay kula noqdaan, is tiraahdo: "Waxaan ma aniga lacag aan kasoo bixiyay?" inaad tiraahdaa laga yaabaa. Marka dadkana saasoo kale. Marka wax walbo markaad ka fog tahay waxaa waaye noocaad u arkeysaa, marka waxaad ku dhawaatidna nooc kaleenta waay. Sida dadkana saasoo kaleenta waay. Soo dadkan banaanka aad ka taqaanid, Markaad gudahooda aad dhex gashid inaanay dadkii ahayna laga yaabaa istiraahid qofkan qofkii maaha, ama inay noqdaan qofkii ay noqdaan. Videogan wuxuu aad u anfacaa dad waxaa jiro intay dad shaashada ka arkaan iska jeclaanayo oo jeceyl u qaadayo. Wax dhici kara waaye, wax oo dhici kara waaye. Subxaan Allah, qofkii shaashada ku arkaya wuxuu u qaadaya jeceyl ama waxay u qaadaysaa jeceyl. Macquul maaha qof aadan aqoonin, soo ma taqaanid qof walba oo shaashada aad ka arkaysid, amba ha ahaado qof jilaa amba qof wax matalayo amba qof wax sharxaayo amba qof macalin amba qof adiga wax bixinayo oo meeshaan shaashada aad ka arkaysid, soo ma jeclaan kartid? Waxaadan u jeclaan karin, koow, qofkaan aqoon uma lihid. Haddii aad jeclaatid, yani waa jeclaan kartaa oo horta awoodda, subxaan Allah, oo jaceylka irsaaqad waay, waa jeclaan kartaa, laakiin xaq uma lihid inaad naftaada maxay ahayd ay kusii socod qofkaas jeceylkiisa, waayo ma taqaanid qof aadan aqoonin, see u jeclaan kartaa? Kow, ma taqaanid qofkan, qofka xaasmiya, qofkanayt ninkan xaas muu leeyahay, maxaa ahayd? Macquul ma aha qof aad banaanka ka aragtay oo weliba meel maxay ahaatay sida shaashad oo kaleenta inaad jeceyl aad u qaad oo jeceyl run ah. Wax dhaca waayo, dadku way ku dhacdaa, laakiin yani wax cajiib ah ani iila muuqataa. Subxaan Allah, dad waxaa jira caatifadooda aan xakameyn karin oo macquul. Marka qofka ma taqaanid, soo qofka horta inaad baratid waay, soo maha? Marka dadka mararka qaar waa lagu kadsoomaa. Waxaa kaleentoo jiro dad u maleynayo qof walba oo caan ah, xataa caan aan u ahayn laakiin ka arkaayo meel shaashad ah, inay yaqaanaan. Maya, ma taqaanid qofka. Qof walba wuxuu kuusoo bandhigaya intuu adiga kuugu talagalay ama intuu ugu talagalay in dadka ay ka ogaadaan. Soo qofna ma yaqaano qofkaneeti. Soo waxaad arkaysid wax waxaa waaye lasoo diyaariyay, soo maha? Wax walba ay dadku sheegayaan wax ay soo diyaariyaan waaye. Shakhsiyadooda iyo dabeecadahooda waxaa laga yaabaa mararka qaar inay aad ay u kala fog tahay. Mararka qaarna waxaa waaye qofka shakhsiyadiisa asagoo shaashada joogo ayaa maxay ahayd laga ayaa la fahmi karaa oo la xalilin karaa oo qofkaas qof noocee ah waay, waa laga qiyaas qaadan karaa in badan. Laakiin 100% qofka sida uu ka yahay, sida aad ku arkaysid banaanka amba meel fog amba shaashada, ma ahan qofkaneeti, waa ka duwan yahay. Waayo qof walba oo bini aadan ah wuxuu rabaa in laga arko intuu ugu talagalay oo inta wanaagsan in lasoo dhoodhoobay in laga arko ayuu jecel yahay. Soo qofna ma jecla in laga arko ceebihiisa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofkan inay run ka tahay suu u hadlaa, inay saas ay tahay suu u labisanaa, inay saas ay tahay, maxaa ahaatay, waxa uu sheegaya inay run ka tahay. Mararka qaar way dhacdaa, dadka qaar, dadka oo dhan maha, way dhacdaa oo waxa qofka uu sheegaya hadafkiisa iyo niyadiisa iyo aaminsanaanta uu aaminsan yahay inay run ka tahay. Mararka qaarna inay cagsigeeda ay tahay ayaa laga yaabaa. Waxa uu sheegaya qofka ama uu ku hadlaayo inaanu aaminsaneen inay dhici karto, ayadana waa laga yaabaa. Marka wax walbo waxa dhici kara waay. Waanad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoan. Video xig intaa kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.